Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa xog soo baxaysa oo sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu Maraykanku ka rabo inuu ka saxeexdo heshiisyo militari oo ku saabsan in saldhigyo uu ka helo gudaha Soomaaliya. Haddaba danaha guracan ee dalka Maraykanka iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasadiisa arrimaha guduhu ay si weyn u daciiftay, haddana isagu u raadsaday kaalmo ee dhaqaale oo uu kula dagaalamo dowlad goboleedyada, ayaynu barnaamijkeenna ku qaada dhigi doonaa. Arrinta kale ee barnaamijkeena kaga hadli doonana waxaa ka mid a Muuse Biixi oo jawaab siiyey Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu dhowaan sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inaysan marnaba ogolaanhaynin in Soomaaliya ee la kala gooyo, siiba maamulka Somaliland inuu noqdo mid gooni u taagan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Labadaasi arrimood ayaynu daawadayaal iskortaagi doonaa. Waxaynu ku horeyn doonaa danaha ee guracan ee Maraykanka. Haddaynu ku horeyno madaxweynaha Soomaaliya, inta uusan tagin dhowaan la taliyihiisa dhinaca amniga ayaa dhowaan waxa uu booqday markab uu leeyahay Maraykanku oo kusoo dhowaaday xeebta magaalada Muqdisho, taasi oo sawiro uu baraha bulshada ku faafiyey ninka la dhaho Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn farxad ugu muujinhayay. Arrinta la yaabka lahayd waxay ahayd dhowaan markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inuu soo celiyey ciidamada ee Midowga Yurub ee ku sugan badda Soomaaliya, kuwaasi oo u jooga sidii ay u xaalufin lahaayeen badda Soomaaliya, iyagoo ku halqabsada inay la dagaalamhayaan burcadbadeed. Haddaba socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Maraykanka ayaa dhowr ujeedo daaran. Mid waa doonista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu hadda maadaama uu dareemay inaysan bulshada Soomaaliyeed xiiso iyo sidoo kale taageero midna aysan u haynin, sidoo kalena waxa uu dareemay culays dhinaca maamul goboleedyada, kuwaasi oo salka ku haya inay qorsheynayaan dagaal ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba siyaasadiisa iyo tabardarrida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee siyaasadda arrimaha gudaha waxa uu door biday in uu kaalmo militari raadsado si uu awood ama dhaqaale ama militari uu u helo oo ugu muquniyo dowlad goboleedyada, oo sida la filayo dhowaan rabo inuu qaar ka mida dowlad goboleedyada uu dagaal ku qaado, taasi oo sidaan barnaamij hore aan ka diyaarinay aynu kaga hadalnay arrimaha xaraashka shidaalka Soomaaliya in looga dan leeyahay in shirkadaha shidaalka Soomaaliya laga xaraashayo, in dhaqaalaha laga soo xareeyo, in lagula dagaalamo oo loo adeegsado dagaalka dowlad goboleedyada. Haddaba arrintaasi waa midda doonista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah inuu dareemay arrinta ku saabsan in siyaasadiisa arrimaha gudaha ay tahay mid aada u daciif ah, uu tabardarro siyaasadeedna uu ka dareemay gudaha Soomaaliya, maadaama amnigii magaalada Muqdisho uu faraha kasii baxayo, sidoo kalena dowlad goboleedyada hal dowlad goboleed oo hadda ku qanacsan sistamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa aysan jirin. Culeysyadaasi waa midda ku kaliftay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu si deg dega uu safar ugu tago, taasi oo Maraykankuna isagu uu hadda isagoo duruufahaasi ku xeeran ee xagga arrimaha gudaha oo ay sax ahayd in arrimahaasi ay ku lug yeeshaan oo keliya arrimaha ee ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay dadka ay qusayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay tahay iyo arrimaha dibaddaba ee ay Soomaaliya ka leedahay dunida inteeda kaleba dadka Soomaaliyeed, balse laakiin ajnabi in lasoo dhexgeliyo ay tahay in lagu xadgudbayo madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliyeed. Midaasi waa arrinta Xasan Sheekh Maxamuud. Maraykanku waxa uu arkaa Soomaaliya inay tahay meel istiraajiya ilaa iyo intii ay kooxahan ay ka dilacaanna Maraykanku waxa uu sheegaa in ay Soomaaliya uu kala shaqeynayo sida uga adkaan lahay kooxahaasi. Waxaase la aaminsan yahay inuu yahaynba kooxahani mashruuc ajnabi oo laftiisu ay farta ku gudan tahay. Waxaana la tilmaamaa in diyaaradaha uu markasta uu ku sheegay inuu duqeymo ama kula beegsado in ay yihiin kuwa u daadiyo hubka si ayna Soomaaliya marnaba gacanteeda u istaagin. Arrintaasi waa midda istiraatiijiyadda ee Soomaaliya ee uu ka leeyahay oo ah inaysan marnaba Soomaaliya ayna cagaheeda isku taaginin. Waxaana la ogyahay in dalal fara badan oo Maraykanku sidaas ugu duulay inuusan waxuu ka qabtay aysan jirin, danihiisa iyo ujeedkiisa marka uu ka gaadhana uu ka baxay, sida Afghanistan oo uu 20 sano ku jiray, marka uu danihiisa ka dhamaystana uu ka maaragtay uu ka huleelay, taasi oo kaliftay in kooxihii uu dagaal kula jiray ee Taalibaan ay la wareegaan. Arrimahaasi waa arrimaha ee ah inuu dadka u sheego inuu wax u qabanayo, balse laakiin halista iyo dhibaatada uu geynayo waxyaabaha yar ee dhaqaalaha ee uu siiyo dalalkaasi Waxa uu geysanaya ay ka badan yihiin. Taas waa mid. Midda kale, waxaa jirta in Maraykanku hadda uu damacsan yahay in loolan dhinaca dowladda Chinaha oo arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha militariga aada u kobcisay sanadihii lasoo dhaafay, gobolkan Geeska Africa oo istaraatijiyan hadda awood kusoo yeelanaysa, oo sida dalka Jabuuti oo saldhig military ay ku leeyihiin, Etoobiya oo ay arrimo dhaqaalo oo fara badan sida wadooyinka ay dhasaan iyo mashaariic fara badan oo ay ka fuliyeen iyo deymo badan oo ay ku leeyihiin ay lug xoogan ku leeyihiin. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu hadda u janjeero dhinaca Chinaha, maadaama reer galbeedka iyo Maraykanku intuba ay si weyn u boonbooninhayaan, si weyn ay dabada uga riixayaan una taageerayaan kooxda TPLF ee dagaal kula jirta dalkaasi Etoobiya. Umuurahaasi waa arrimaha gobolka ee Kenya oo iyadana Soomaaliya deris laa lafteeda. Chinuhu wuxuu ku leeyahay dhaqaale aad fara badan iyo deyn aad u badan, ee saameyn dhinaca dhaqaalaha oo aad fara badan ayuuna ku leeyahay guud ahaan qaaradda Afrikana. Arrinta dhinaca dhaqaalaha iyo militarigaba aad ayuu iskugu ballaarinaya. Istaraatiijiyadaasi iyo dagaalka qabow ee ka dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka, umuurahaasi oo dhan, Maraykanku hadda wuxuu rabaa in Soomaaliya istaraatiijiyadda ay ku taallo inuu ka saxeexda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee heshiis military oo ku saabsan dhulka ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii saraakiil ka socota dalka Maraykanka ay booqasho ku tageen magaalada Berbera, halkaasi oo garoonka iyo dekedda magaalada Berberaba ay indhaindhayn ku sameeyeen. Dhowaan sidoo kale waxay ahayd markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ee dalka Maraykanka ay wadeen sharci ku saabsan in Soomaaliya la kala gooyo, inkastoo baarlamaanka ee dalka Maraykanka markii dambe uu diiday, ugu yaraan haddii aan la aqoonsanina si gaara loola macaamulo. Haddaba danaha noocaasa iyo arrimaha ee kala qaybinta ee uu ku wada bulshada Soomaaliyeed isagoo ka faa'iideysanaya, waxaad moodaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda la rabo in laga saxeexdo heshiisyo military oo ku saabsan maaragtay gudaha Soomaaliya. Waxaana dagaalka maaragtay iyo istaraatiijiyadda uu leeyahay iyo halka uu dagaal kula jiro waa dalka Chinaha oo ay ku loolamayaan qaaradda Afrika iyo adduunka dhaqaalihiisa. Marka madaxweynaha Soomaaliya in hadda arrintaasi laga saxeexdo oo heshiis aan muddo dheer socon haya oo aan maaragtay gumaysi dadbanah iyo wixii Soomaaliya lagu soo maamulayay 30kii sane ee lasoo dhaafay, oo magaca guud mooyeene Soomaaliya inaysan xor ahaato oo ay ka madax bannaan dala kale aan la rabin, ayaad moodaa in madaxweynaha arrintaas laga seexanayo. Haddaba xogta soo baxaysa waxay tilmaamaysaa in ujeedka ugu weyn ee Maraykanku uu soo dhaweynhayo ee wasaaradaha difaaca iyo arrimaha dibadda ee kulamadii uu kula galay in arrinta ugu weyn ay tahay in saldhigyo military Maraykanka uu saxeexo. Haddaba haddii loo saxeexo waxay keeni doontaa caqabadeeda. Maraykanku waxaan ognahay inuu dal kasta oo faraha la galo in uu ku dambeeyo burbur iyo inuusan horey u soconin marna. Marka arrintaasi waa arrin halisteeda leh. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa moodaa inuu ajnebiga iyo dalalka iyo dadka shisheeyaha intaba uu u yahay mid u nugul oo aada uga foorarsada oo aan lahayn qab iyo inuu wax diido oo aan maaragtay awoodeeda lahayn inuu diido waxa aan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya aan maslaxad u hayn. Taa intaasaan rabaa inaan kaga gudbo. Dhinaca Somaliland, hadalkii uu ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsanaa in Soomaaliya aan la kala goynaynin, waxaa jawaab adag ay ka timid dhinaca hogaamiyaha Hargeysa ee ka arrimiya ee maamulka Somaliland, Muuse Biixi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab ah kulul ka bixiyey hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo go'aan adag ka qaatay qadiyadda Somaliland, islamarkaasna shaaciyey inay ka go'an tahay in aysan marnaba aqbali doonin in Somaliland ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Muuse Biixi ayaa ka hor yimid hadalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan dalka Maraykanka, wuxuuna sheegay in nin Xamar jooga aan waxba laga weydiin doonin arrimaha Somaliland, isagoo intaasi ku daray in 30 sano ay yihiin qaranka madax bannaan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamar nimanka jooga waxba laga weydiin maayo, ayuu yidhi, qadiyadda Somaliland. 30 sano qaran madax bannaan ayaynu nahay, ayuu hadalkiisa ku yidhi hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in hadalka ka soo yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud uu abuurhayo cadaawad hor leh oo dhex marta Soomaaliya iyo Somaliland. Hadalkaas aad tidhi cadaawad hor leh ayuu abuurhaya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxaa kale oo intaasi uu ku sii daray.
Somaliland soo baro waa gob, xurma ayaa deeqda ee caloosha wax la geliyo ma deeqda, ayuu hadalkiisa ku yidhi hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Hadallada kulul ee ay hawada isu marin hayaan labada dhinac ayaa uga sii dari doona xiisadda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo horey u yeeshay wadahadallo kala duwan. Si kastaba, Somaliland ayaa 18-kii bishii May 1991-kii ku dhawaaqday inay ka go'day oo ay goonihiisa uga istaagtay Soomaaliya inteeda kale. Waa tahay daawadayaale, hadalladaasi iyo arrimaha hadda soo cusboonaaday ee ku saabsan maamulka Somaliland iyo heer federaala, hadba wixii kusoo biira barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Intaasaana rabaa daawadayaal inaan barnaamijkeena kusoo gabagabeeyo. Adigana daawade, qaybta commentiga ayaad fikirkaa saliimka noogu rabi kartaa. Intaan barnaamijkan mid lamid oo xiise leh ku kulmayna, waxaad iga tagaynaa soo noqon dambe oo xiise leh. Fi amaanillah.